Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka corona. Ugu horreyntii waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad si loo yareeyo faafitaanka cudurkaasi. Alle ayaan ka magangelaynaa cudurkani halista ah. Bulsho kala duwan ayuu dhibaato u geystay, xitaa xaramka ayaa loo xiray. Sababtu waa inaysan dadka isqaadsiinin. Yaan la yaraysanay talooyinka caafimaad, waana xalka ugu fudud ee looga hortagi karo fayruskan dilaaga. Si gaara waxaan fariintan la wadaagayaa dadka goobaha kala duwan isugu taga, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu cudurkani sii faafayo marba marka ka dambaysa, isagoo sababta ku sheegay in ay yar tahay feejignaanta dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku dhuftay in weli dadka isugu tagaan hoteelada, goobaha aroosyada, maqaaxiyada iyo weliba meelaha kale ee kulanka bulshada. Cudurku waa uu sii faafayaa, waxaa yar feejignaanta dadka, waxay isugu tagaan hoteelada, goobaha aroosyada, maqaaxiyada iyo meelaha kale ee kulanka bulshada. Xaramka Ale oo dad badan isugu tagaan ayaa loo xiray in aysan dadka isqaadsiinin. Sidaas awgeed cudurka ma sahlana ayaan la sahlan. Ducada hala badiyo, waana xalka keliya ee looga hortagi karo, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay shaacisay kiisas cusub oo 19 ah oo cudurka corona ah, taasoo tirada guud ka dhigaysa ku dhowaad 60 qofood oo karantiil ku jira. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa isagana dhankiisa waxa uu yidhi: waad ogtihiin in jahwareer badan uu ka jiro macluumaadka ku aadan cudurkani dilaaga ah. Dowladda waa inay bulshada la wadaagto macluumaadkiisa dhabta ah. Dadka cudurka haleelana waa inay helaan daawooyin iyo daryeel oo aan bulshada keliya laga dhex saarin. Cudurkani waa in aan la siyaasadaynin, waa marxalad midnimo u baahan. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dhakhaatiirta iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa talooyin dhowr ah looga soo jeediyey dhinacyada dowladda dhexe, shacabka, ganacsatada iyo weliba beesha caalamka. Ugu horreyntii madasha xisbiyada qaran ayaa dowladda federaalka kula talisay in wixii taag iyo tabar ah ay isugu geysa la tacaalidda iyo ka hortagga faafitaanka cudurka corona, isla markaana abaabul xoog leh ay ku samaysa qaybaha kala duwan ee bulshada si loo mideeyo cududa shacabka looguna hortago faafitaanka cudurkani. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa dowladda ka dalbatay in ay ka howlgasho sidii loo keeni lahaa guud ahaan dalka oo dhan agabka caafimaadka ee lagula dagaala faafitaanka cudurkan corona. Sidoo kale dowladda federaalkana ay iskaashi wada shaqayna la samaysa hay'adaha dowlad goboleedyada si wada jir ahna looga hortago faafitaanka cudurkani halista ah. Qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa dowladda federaalka loogu dalbaday in canshuur dhaaf loo sameeyo waxyaabaha daruuriga sida raashinka, daawada, shidaalka iyo weliba wax la mid ah. Sidoo kalena la badiyo xarumaha baarista cudurkan iyo goobaha karantiilka si loo dardargeliyo ka hortagga cudurka corona. Madasha xisbiyada qaran ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeedisay in ay samayso sanduuqa taakuleynta ka hortagga cudurka corona, ciidamada dowladdana loo sameeyo daryeel gaar ah si uusan cudurkani u wiiqin amniga dalka iyo dadka. Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeedkan shacabka Soomaaliyeed ugu dalbatay in ay dhaqan geliyaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo in xilligan adag ay iscaawiyaan caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, inay isbeddel ku sameeyaan habnololeedkooda xag bulsho iyo xag dhaqaale, iyaga oo tashiilanaya dhaqaalahooda si ay ugu diyaargaroobaan saameynta uu yeelan kara la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka corona. Madasha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ka dalbatay in ay dadaal dheeraad ah ku bixiyaan soo dhoofinta waxyaabaha daruuriga ah, islamarkaana ay maalgashi gaara ku sameeyaan wax soo saarka gudaha dalka, qiimo dhimisna ku sameeyaan dhammaan waxyaabaha daruuriga sida raashinka, daawada, shidaalka iyo weliba waxyaabaha la mid ah. Ugu dambeyntii qoraalkan ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu yidhi: waa in beesha caalamka laga codsado kaalmo mug leh oo ay ugu deeqaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira farsamo, dhaqaale iyo qalab caafimaad, si gaar ahna loo caawiyo xoogsatada, dadka danyarta iyo barakacyaasha. Sidoo kalena laga codsaday inay hakadgeliyaan kala bedelidda shaqaalaha ajnabiga ah iyo isubeddelka ciidamada AMISOM si looga hortagay in cudurkan corona uu kasoo gudbo waddamo kale. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dalka Soomaaliya laga diiwaangeliyey 35 xaaladood oo cudurka corona ah 24kii saac ee ugu dambeeyey, waana tiradii ugu badneed ee 24 saac la diiwaangeliyo. 32 ka mid ah xaaladaha cusub waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, laba waxaa laga diiwaangeliyey Hargeysa, Booramana waxaa laga helay qofkii ugu horeeyey. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ee cudurka corona ku sheegtay in xaaladaha maanta soo kordhay tirada guud ee dadka laga diiwaangeliyey ay ka dhigan tahay 60 qofood. Sida ay sheegtay Fawziya, 52 ka mid ah bukaanada xaaladooda caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay, waxa ayna ku karantiilan yihiin guryahooda. Saddex ka mid ah waxaa lagu baxnaaninayaa cisbitaal Martini, iyadoo qofka kalena uu ku jira xarun caafimaad oo ku taala Xalane. Marwa Fawziya Abikar Nuur waxay ugu baaqday dadka inay guryahooda joogaan haddii aysan jirin arrimo muhiim u ah noloshooda, dadkuna kala fogaadaan ugu yaraan 2 mitir, taxadir gaar ahna la siiyo dadka da'da ah iyo dadka qaba cudurrada dheeraada. Soomaaliya ayaa waxaa inta la ogyahay cudurka ugu geeriyooday laba qofood, hase yeeshee warbixinta cusub ee caawa soo baxday ayaa muujinaysa in cudurkani uu si xooggan ugu faafayo bulshada, loona baahan yahay in ay maqlaan talooyinka loo jeedinayo. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray.
Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa. Shabakadda waxaa soo gaaray caddeyn muujinaysa xiriirka wada shaqayn ee ka dhexeeya madaxa sirdoonka Soomaaliya iyo kooxda maafiyada ah ee Al-Shabaab. Sida aan hore usoo gudbinay, amar dowladda Qatar iyo dowladda federaalka ay bixiyaan in Al-Shabaab ay ku xasuuqeen shacab qaraxyo dhowr ah, sida midkii ka dhacay Boosaaso, xarunta dowladda hoose Xamar ee lagu dilay Injineer Yariisow, iyo qaraxii isgoyska Afgooye. 1.5 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa Al-Shabaab loogu diray xawaalada Taaj taariikhdu markay ahayd 25-ka bishii saddexaad ee sanadkan 2020-ka, waxaana lacagta diray agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. Sida aan xogta ku helnay, qarashaadka waa kuwii lagu fuliyey mu'aamaradii lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed oo ugu dambeeyey qaraxii isgoyska Afgooye. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii talada dalka ee la wareegtay 8-dii bishii Febraayo sanadii 2017, wixii ka dambeeyey waxaa soo baxaya eedeymaha ah in uu jira xiriir kala dhexeeya kooxda Al-Shabaab, kaasoo aan ku dhisnayn maslaxad bulsho, keliya uu ku qotamo maslaxadda siyaasadeed oo ay leedahay dowladda Qatar. Soomaaliya waxay gacanta ugu jirtaa hogaamiye manaxa ah oo danihiisa siyaasadeed u leynaya bulshada iyo kooxda Al-Shabaab oo ah koox maafiya ah kana macaashta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee degmada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Xasan Macalin Cumar, ayaa ciidamada militariga Soomaaliya ku eedeeyey kufsi dhawaan ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Macalin oo waraysi gaar ah siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay Janaale kufsi ugu geysteen gabar yar oo 13 jir ah iyo haweeney xaamile ahayd, sidoo hadalku dhigay. Sidoo kale, guddoomiyihii hore ee Marka ayaa carabka ku dhuftay in haatan xaaladda caafimaad ee gabadha yar ee aad u liidato, isla markaana loo geystay kufsi ba'an. Xasan Macalin ayaa intaasi ku daray in haweeneyda xaamilada ah ciidamada ay kala degeen gaari ay la socotay, kadibna ay kula dhaqaaqeen kufsi foolxun. Militariga Soomaaliya weli kama aysan jawaabin eedeynta loo soo jeediyey. Eedeynta loo jeediyey ciidamada dowladda ee qabtay degmada Janaale ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii dambe dhibaatooyin laga soo warinaya deegaankaasi. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii kufsi arxandara ah gabdho yaryar loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay geysteen rag arxanlaabayaal ah. Dhanka kale, wariye Faysal Muuse Maxamed oo ahaa tifaftirihii telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV ayaa ku dhawaaqay in xilkii tifaftiraha ee SNTV uu iska casilay, isagoo faahfaahin ka bixiyey sababta keentay. Wariye Faysal Muuse ayaa sababtuu xilka tifaftiraha telefishinka dowladda isaga casilay ku sheegay in ay tahay isfaham la'aan shaqo, islamarkaana uu go'aan ku gaaray inuu xilka iska casilo. Faysal Muuse ayaa warqadiisii iscasilaada u gudbiyey madaxda wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka rajeeyey inay ka oggolaan doonaan iscasilaadiisa ku aadan dhanka shaqada. Ugu dambayntii, wariye Faysal Muuse Maxamed ayaa waxa uu guul iyo horumar u rajeeyey madaxda SNTV iyo kuwa imaan doona, isagoona xusay inuu sii wadi doono u adeegidda qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sare u qaaday afduubka ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, iyadoo beegsanaysa xirfadlayaal wax u tari kara iyo shakhsiyaad ay ka heli karto xog sirdoon. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Daily Nation. Xirfadlayaasha ku nool magaalada Mandheera ayaa tani walaac xoogan ee ku abuurtay. Dadka ay beegsanaysa Al-Shabaab waxaa ku jira khubarada caafimaad, macallimiinta iyo saraakiisha amniga. Ugu yaraan 11 qof oo aqoon-yahano dhinacyo kala duwan ah ayaa Al-Shabaab ka afduubatay Mandheera sanadkii tagay oo keliya, sida ku cad xog ay baahisay wargeyska Daily Nation. Waxaan haynaa akhbaar muujinaysa in Al-Shabaab ay danaynaysa inay afduubato saraakiisha caafimaad iyo macallimiinta si ay ugu isticmaasho deegaanada ee maamusho ee gudaha Soomaaliya. Waxaa sidaasi yiri sarkaal amni oo ku sugan magaalada Mandheera. Sida uu sheegay sarkaalkan, Al-Shabaab ayaa inta badan beegsanaysa dadkaan u dhalanin deegaanka, iyada oo rumaysan in ay yihiin kuwa dhiga nugul marka la geeyo deegaanada ay maamusho. Julius Mawania oo ahaa makaanig baabuurta sameeya ayaa noqday dhibanihii ugu dambeeyey ee afduubatay Al-Shabaab. Waxaa la waayay bil ka hor. Mawania ayaa waxaa la afduubtay 11-kii bishii Maars markii koox weysan ay jidka u galeen gaari ku socday Mandheera oo ka yimid magaalada Nairobi, xilli uu marayay deegaanka Bambo ee waqooyiga Mandheera. 5-tii Janaayo, Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerartay xaafadda Fino ee ka tirsan koontiga Mandheera, halkaas oo ay ka qafaasheen shan qofood. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.